Aniga magacayga Sagal weeye. Sagal waxaan ku dara ma garanayo. Anu caawa haddaan dhinto meel loo raacaya ma jirto, ma garata. Dadkaygiina maanta haddaan sidaa magac sheeg, magac ma garanayo, qabiilkoodii ma garanayo. Marka awal dadkayga inaan raadiyo maan danayn jirin. Meeshaan deganay cabsi baan ku deganahay. Anoo hurday xitaa guriga waa laygu gubay. Cabsi baa igu kaliftay inaan dadkayga raadsado, ma garata. Aniga magacayga Sagal weeye. Sagal waxaan ku dara ma garanayo. Aniga gabadh baa i korsatay. Gabadhii i korsatayna waa ay dhimatay. Markay dhimanaysayna waxay ii sheegtay inaysan iyadu i dhalin. Dadkayga inaan raadsado maalintay dee ay kuu gaadho dadkaaga raadso. Markaan weydiiyey dee waxa qaabaan ku raacay len dadka markaad raadinaysa qaab baa lagu raadiyaa, ama magacyaa lagu raadiyaa inaayadoodii, ama qabiil baa lagu raadiyaa. Labadii midna gabadhaasi imay sheegin. Waxayna igu tiri dee markaan ciddii aan ku dhashay aan garanaya kaa soo qaatay ayaan kuu sheegi karaa, laakiin qof aan meel ka helay, banaan ka helay, ma garan karo dee magacoodii iyo qabiilkoodii toona, ma garat. Marka anigu markaan maskaxiyan dee baadhay sir dadkaaga waxaad ku heli kartaa markay dadka dadku ka maqan yihiin aad hesho in lagu aad ku baadhatid dhiigga dhiyaanaydka dhalmada, ma garat, inaad dadkaaga ku heli kartid. Sababtaas uma sir dadkaaga waad ku heli kartaa, laakiin qabiil ma garanayo, magacaan sheegan ma garanayo, Sagal ma dhaafin karo, ma garat. Marka qaabkaas uma isku dhiigga dhiyaanaydka dadkaaga ku raadso. Wax kale oo ku raadsado maanta ma garanayo. Inaan raadsadana waxay igu kaliftay siyaabaha faraha badan aan kuu sheegay. Cabsida halkaa iga soo wajahday ayaa igu kaliftay inaan dadkayga raadsado. Iminka halkaan deganahay islaam baa carruurtayda wax siin jirtay, waxa ay siinayso way u qori jirtay, ma garat. Waxay igu soo dalacday lacag 9 milyan oo kaasha gaadha.
Shilin Somaliland.
Shilin Somaliland. 9-kii milyan 6 ayaan bixiyo, halkaa qaxootiga inta layga qoray ayaan iyada siin jiray bil kasta. 9-kii milyan 3 baa imika iga qoran, 6-na waan siiyey. Sagaal saddexdii maalin walba waxay tiraahdaa waan xirayaa ama waan dilayaa, ma garad. Marka waxaasoo waxyaabahaasoo kale de waan dilayaa iyo waan xirayaa toona lama dhehen haddaan micnaha qaraabo leeyahay. Sidaa deynkaas oo kale cabsida igu soo wajahday, haddii awlaadeydu qado oon cid alle cidaan ugu ceersaday iyo cidaan u aadaa toona jirin ayaa imika igu kaliftay inaan dadkayga raadsado.
Way Sagalay, iminka mis jir baad?
Anigu da-deyda ma garanayo, laakiin dee 30 miyaan ka yaray, haddana kaba weyneyn.
Way goormaa laguu sheegay warka ah muxuu ahaye inaanay qoyskaasi ku dhalin, qoyskaad la joogtay?
Anigoo dee dhowr iyo toban jira ayaa la ii sheegay, weliba iyadu ii sheegtay markay dhimanaysay, iyada laftarkeeda ii sheegtay.
Ilaa imse jir baad ahayd?
Ilaa 13 jir waan ahaa.
Ay kuu sheegtay marka?
Ha, markay ii sheegaysay xitaa waxay igu tiri ha hadlin, haddaad hadasho oo tiraahdo imaydaan dhalin way ku fogeynayaan, way ku xumaynayaan, way ku eryayaan, ilaa aad taada ka gaadhayso ood raadsan karto ha hadlin.
Yaa ku fogeynaya? Yaa ku fogeynaya?
Micnaha walaaladeed dee way joogaan.
Iyada walaaladeed?
Ha, walaaladeed way joogaan. Marka haddaad tiraabay tiri ima hooyo waxay igu tiri imaa kumaan dhalin ood micnaha isku sheegtid waa lagu fogeynayaa, waa lagu xumeynayaa, ha dhihin, ma fahantay? Marka markiiba waxaa i kaxaysay gabadh iyada ay walaalayihiin oo hadda intaan qaxootiga joogay dhimatay ayaa i kaxaysay. Gabadhaas ay haysay. Marka waxyaabaha qaar dee kugu kalifaa jireen dadkaaga raadsatay. Markaa mabaan danayn jirinba, manaan raadsan jirno, waayo duruufo igu kalifa ama aan ku dareemay inaan cid lahaanahay may jirin waqtigaas. Hadda laakiin waan dareemay qofku inuu ciddiisa uusan ka maarmi karin.
Sagalay, hooyada waa hooyadii kusoo korsatay, Ilaahay ha naxariistee.
Iyada soo korisay.
Halkee bay tiri muxuu ahaa iyaan kaa helnay?
Waxay tiri xaggan markaa dee Hargeysaan joognay, xaggan bariga dhinacan.
Barigee?
Marka xaggan dee Burco iyo aagan oo kale ayay sheegtay. Markii aan ku kaxeeyey bay tiri, xitaa laftarkeeda aan ku helay, adigu waxaad ahayd bay tiri ilmo yaroo ilaa 3 jira ayaad ahayd. Dhaawacna waad ahayd bay tiri, oo lug baad dhaawac ka ahayd. Marka meel aad kasoo baxdayna ma fahamsanayn, lugtaad dhaawac ka ahayd, lugtiina qaab la dhayay oo kale Ayay ahayd bay tiri. Marana waad xidhnayd bay tiri, dirac oo kalaa. Markii aan ku helayna waxaan isku dayay bay tiri inaan micnaha dadkii kula raadiyo dee meelaha markaan kaa helay. Markii dambena dabacbayga kaa galay, anigaa ku kaxeeyey ilaa Jabuuti baan kula aaday bay tiri. Ma fahanti?
Ha.
Ha, markaa Jabuuti markaan taagnay kadib anoo weyn baaba nimid dee halkan Hargeysa.
Marka halkay meeshay kaa heshay waxa weeye waxay waa ilmo yaroo lumay baad ahayd markii hore.
Ha, say iyadu u dhigaysay.
Ha, ilmo yaroo lumay.
Ha, ilmo lumay baad ahayd bay tiri, dhaawacna dee lugtiisa, lugta dhaawaca ka la dhayayay, macnaha de qof waxaad ahayd dadkooda haystaan oo dhayayeen oo ilmo markaa soo baxay oo kale yaad ahayd bay tiri. Marka aniguna de meeshaad kasoo baxday maan arkaynin. Markaan isku dayay inaan kula raadiyena anigii baaba damaciga kaa galoo ku haystay. Wax awlaadana gabadhaasi may lahayd kale, anigun baa awlaad u ahaa.
Adaa awlaad ah?
Ha, de markay haysatay wax awlaada way haysatay, anun baa jirtay.
Marka gabadh weyn bay ahayd marka ay ku
Ha, gabadh weyn bay ahayd, ma garat? Marka ilaa Jabuuti, Jabuutina waxaan ka nimid anagoo anoo weynba.
Maxaa la odhan jiray? Ilaah Magaceeda saddexan?
Farxiya. Farxiyo Guray, Farxiyo Maxamed Faarax baa leedaha, laakiin Farxiyo Guray ayay ku naanays dheereyd.
Reer ahaana, qabiil ahaana iyay ahayd?
Qabiil ahaan waxay ahayd Ogaadeen.
Ogaadeen kee bay ahayd?
Ree Cabdille.
Reer Cabdille.
Reer Cali Yuusuf bay ahayd.
Reer Cali Yuusuf.
Ha.
Ku celi magaceeda, Farxiya.
Farxiyo Maxamed Faarax.
Farxiya.
Maxamed.
Maxamed Faarax.
Faarax oo ina Guray la ina Guray, Guray macnaha aabaheed ku naanays ku dheeriyay ayay ahayd.
Maxamed baa Guri la odhan jiray?
Ha.
Aabaheed.
Aabaheed baa Guray la odhan jiray.
Aabaheeda Maxamed ah. Waayahay. Waxaad yani ila alaan waxaan doonayaa bal dib u xasuuso waa inay meesha magaalada ma kuu sheegtay magaalo ay kaa heshay markaad yaray?
Maysaa, waxba igumay sii sheegin, laakiin bari bay igu tiri, xaggan bariga ayaan kaa soo helay.
Xagga bariga yani?
Bari de waa dhinacantan meel bari la isku dhigin.
Idinku Marka Hargeysa kugu sheegaysa?
Hargeysay markaa igu sheegaysaa, dhakhtarka Hargeysa weyn bayba taal markii aniga ii sheegayso.
Ha, waxa weeye marka waxa weeye markay sii dhimanaysay.
Ha, way xanuunsanaysay, anaaba hayeyba.
Waa markay muxuu ahay ay sii dhimanaysay.
Ha.
Ilaah naxariista.
Ha.
Ayay ku sheegtay.
Ayay aniga ii sheegaysaa.
Bari marka cid kale oo walaaladeeda oo Warkeeda hayay ma jiraa?
Ha. Gabadhaa maaragtay. Gabadhaa maaragtay dambe gacanta igu dhigtay dee ay wada dhasheen.
Ee u dhiganta habaryarta.
Ee dee habartay u dhigantay, walaasheed ahayd. Gabadhaas unbaa ay aada iskugu dhawaayeen. Haddii aan Israa dee waxbay ka ogaan, xaaladeeda ka ogaan karta.
Iyadana waa mutanta.
Ha, iyadoo intaan gurigiisama deganaa bay hadda dhimatayba, ma garatay? Dadkan kalena ee dee noolna haddii xitaa la weydiiyo, anigu waan weydiiyey dhowr jeer, ma fahantay? Wax alle waxay ka ogyihiin habay raatee ma jirto dadkan. Anigu laakiin waxaan ogahay inaysan dee gabadhaasi i dhalin, dadkaygana aan doonayo raadsanayo waan ogahay. Gabadhaa dambe ayay haysayna way ogeyd.
Maxaa la odhan jiray gabadha dambe?
Nimco.
Nimco Maxamed Maxamuud ba markaa?
Nimco Maxamed Faarax.
Ah, oo walaasheed.
Ha, waa walaasheed.
Walaasheed isku hooyo isku aabihiin?
Ma isku hooyo maaha, waa isku aabo.
Waa isku aabe.
Ha.
Marka ubad ma yeelatay Nimco?
Nimco haa, inama leedahay, inama yaroo wax yar yar weeyaan bay nimadooda way joogaan.
Gabadhii horena oo muxuu ahaay may ubad
May dhahayn wax awlaad, anu baaba awlaad u ahaaba.
Aaminana la odhan jiray?
May, Farxiya.
Farxiyaan le, Farxiya la odhan jiray. Adaa awlaad u ahaa?
Anun baa awlaad u ahaa.
Waayo, walaalo ma lahayd iyadu, inama walaaladeeda?
Inantan.
Rag ha, rag ma lahayd?
Haa, labo.
Imaam Maxamed Maxamed xagee jooga?
Haa. Labo.
Xagee jooga?
Halka Hargeysay joogaan.
Imaam Maxamed Faarax?
Haa.
Hargeysa jooga?
Haa.
Maxaa la kala yidhahdaa?
Cabdishakuur iyo Xuseen baa la yidhaha.
Cabdishakuur iyo Xuseen. Waan gartay. Iyagu war ma weydiisay iyaga marna?
Waa la weydiiyey, haa.
Haye, maxay yidhahdeen?
Dee wax alla waxaan ka ognay anagu ma jirto, anagu inantayadun baanu haysanay.
Jabuuti intaad joogteen?
In badan.
Jabuuti wax ma ka garanaysaa dadkii jidaarka dilaha ma sooma joogaanoo warkiina ma hayaan? Ma loo sheegay markaa talo?
Dee maya, Jabuuti gabadhu markay sidatay halkaa ay la tagtay. Dee hooyadeen weeyaan, iyagu inay dhashay inaysan dhan iyagu warkama hayn karaan.
May, waxaa dhici kartaba inay dad la jaarkaa u sheegtay. Marka xaafadii deganeedeen Jabuuti?
Kartoon baan deganay.
Maxaa la idhaha?
Kartoon.
Kartoon, xaafadda la Kartoon.
Ha, ayaan deganay.
Oo gudaha maxaa Jabuuti ku taala, caasimadda?
Jabuuti dhexdeeda.
Ku taala, ha.
Ha, ayaan deganayn. Marka dee hooyaday unbay dadku haystaan.
Imisaad joogteen?
Anoo roon baan ka imid dee.
Imisaad joogteen marka? Adoo?
Anoo roono ilaa iyo 9 jira.
Aad ka timid?
Ayaanu ka nimid.
Waan gartay. Markii horena ilaa 3 jir baad ahayd markii maxaa
Ha. Markaa dee laygeeyey wax yar baaban ahaa. Markaa laygeynaya aqliba maan lahayn, anoo aqlilaan ka imid, laakiin wax yarba iyadu dad ku sheegaysa inaan ahaa markaa ii geysay.
Waayahay, ma xasuusta dadkii Islaamihii, odayaashii, dhalinyaradii xaafadda ma xasuusta?
Ma Dadkii noo dhawaa?
Dadkii haa, ma xasuusta magacyadooda? Ma ka sheegi kartaa?
Haa, maxaan sheegi waayey?
Yaa ka mid ahaa si ay inoo caawiyaan oo ay wax laga yaaba inay xog hayaan?
De way dhici kartaa, haa, laakiin anigu ilama aha inay xog siisay, waayo qof qof qaatay dad kale isku sheegaya, aniga ilama aha.
Marka magacyadooda ma ka xusi kartaa dadkii jaarka? Isaga waa baafintii aynu ku guda jirnaa.
Haa, anigu waxaan ka garanay oday la odhan jiray Cabdilaahi oo gabadh carabiyada qabay. Cabdilaahi baa la dhahaa, gabadh carabiyadu qabay, hablo iyo inamo fara badan buu lahaa. Odagaasaan ka garanaya.
Cabdillaahi dhamaystir magaciisa ama naanaystiisa?
Wallaahi Ma garanayo inaayadiisa.
Naanays ma laha?
May, Cabdilaahi baan u garanaya, laakiin gabadha uu qabay gabadh carabiyad ay ahayd.
Ciddee buu ahaa isagu?
Isagu waxaa halkaa Jibraal korkaas.
Wuxuu ahaa Jibriil.
Reerka, haa.
Sacad Muse Isaaq buu ahaa, waay. Cid kale ma garanaysaa Cabdillaahi ana?
May, cid kale wallaahi saa uma sii xasuusto, anigoo de wax yaraa meesha ka 9 jira, intaana waxaan ku leekaaday halkan.
Ya Cabdillahi baad ka xasuutaa?
Cabdilaahi, haa, ayaan ka xasuustaa.
Islaamo kale ma xasuusta?
Ma xasuusto.
Ka halkee xaafadda Kartoon, ka halkee? Waxaa laga yaabaa Kartoon inay weyn tahay.
Laynka koowaad dee, laynka koowaad.
Laynka koowaad.
Laynka koowaad.
Laynka koowaad.
Haa.
Idin dhawaa dukaanka iyo meelo idin dhawaa iyo masaajid iyo meel caano idin dhawaa?
Haa. Masaajid wuu lahaa meel.
Meel caan oo idin
Meel lagu iibiyo bahalkii meesha waxaan ice creamka lagu iibiyana way jirtay.
Waan garay.
Marka meel masaajid way leedahay, meel ice creamka lagu iibiyo way leedahay, dukaamo way lahayd xaafadda.
Xaafadda ina tilmaam haddii lagu yidhahdo ka war, ma tilmaami kartaa imika? Qof ma u tilmaami kartaa leynka koowaad xaafadda Kartoon?
Haa, laynka koowaad.
Tilmaam.
Waa layn kan oo kale de, waa kan oo kale sikadan oo kale.
Waayahay. Qof u tilmaam, qof doonaya inuu imika tago, qof imika Jabuuti jooga u tilmaam gurigiini.
Dee laynka koowaad waxaan deganay masaajidka laynka koowaad ku yaala ayaan ka dambeynay. Waa guri, guryuhuna way sii kaliyiin, qaar baa dhagaxa, qaarna waa siliig. Marka gurigaan deganay waxaa guryaha siliiga laga dhiso sidan oo kale. Ayuu ahaa qaabka gurigaasaan deganayn. Xaggan masaajidka naga xigay, xaggana reerka odaga gabadha carabiyada qabay. Qolada ice creamka samaysaana way noo dhawey, waxaa jalaatada samaysa. Marka leynkaa koowaad waa leynkan oo kale una wadada ku jeedaa.
Waan fahmay.
Ha.
Hargeysaa timaadeen?
Hargeysaa nimid, haayo, waxay u timid hablahooda.
Warka bal Hargeysa noo sii dhamaystir.
Hablahooda u timid, hablahooda ayay u timid. Gabadhaa markaa dambe gacanta igu haysay ayay aada iskugu dhawaayeen, u iman jirtay, wax siin jirtay, haa.
Nimca ma jirto?
Haa.
Nimca iyada iya weynaa?
Iyadaa weyneyd.
Farxiya weyneyd?
Haa, Nimco way yarayd. Markaa gabadhaasi aada iskugu dhawaayeen, gabadhaasaa wax siin jirtay, gabadhaasaa dee way is ogaayeen, macnaha kuwa kale way iskaga dhawaayeen, ma garat? Halkaasaan iska deganay, way noo iman jirtay. Meel Hargeysa ku taaloo leedhaa Faluujo miyay ahayd, Faluujo loo guuray mar. Ayay mar hooyadeydaa soo guurtay, meel baa laga siiyey, halkaasa iska deganay. Iyadu way noo iman jirtay, habartaydaas way noo iman jirtay. Dee habartay un bay ahayd iyadna, hooyaday un bay ahayd.
Nimca Habaryartaa bay taa.
Marka markii dambena dee saan iska Hargeysa iskaga deganay, wataa atiyaa loo timid. Wax awlaadan anun baa u ahaa, anun baa la joogay, anun baa haystay.
Inamada kale walaaladeed?
Marmar ka yar baa iman jiray, Xuseen leedhaa ayaa marmar u iman jiray.
Xuseen ka kalena Kalena maxaa la yidhaha?
Cabdishakuur baa leedhaa.
Cabdishakuur iyo Xuseen, way Xuseen wuu yaryahay soma?
Haa, ka ugu yarba wey.
Cabdishakuurna?
Wuxuu iyadu ku xigayba, hooyadeydin buu ku xigay.
Cabdishakuur Maxamed Faarax armaa laga yaabaa inuu xog hayo maadaama
Wallaahi xog hadday hayaan way siin lahaayeen bay ila tahay aniga.
Ma weydiisay adigu?
Waa la weydiiyey, ha. Hablo xitaa waxaa jirtay weydiiyey oo magaaladeena kamid ah.
Oo la hadlay?
Magaaladeena, ha.
Muxuu ku yidhi?
Hablo weydiiyey ayaa jirta oo wax xoga wallaahi ma hayno ku yidhi.
Waxba kama hayno.
Ha, waxba kama ogin.
Muxuu sheegay laakiin? Muxuu sheegay?
Waxba kama ogin, laakiin wuxuu u sheegay dee inay inantayadii unahay walaashay dhashay yun bana u ognay una naqaanay.
Ogaa inay dhashay walaashay?
Inay walaashay dhashay ayuun baan u ogeynay, laakiin xaaladan ay ka waramayso maanan ogeyn. Inantaas inantaa iyadoo wadata un bay noola timid.
Oo waxaa ku tiri waa inantayda ku tiri iyada lafteeda.
Ha, markaan weydiinayna waa inantayda, anaa dhalay bay tiri, ma fahantay?
Marka reer may ayaad sheegan jirtay ama hooyada kugu tiri muxuu ahay waa tahay maad sheegan jirin?
Dhulbahantaa tay bay odhan jirtay.
Dhulbahanti baa tahay?
Ha, Jaamac Siyaad.
Jaansiya.
Ha, ayaa tay bay odhan jirtay.
Jaansiyaadkee?
Reer Kooshin.
Reer Kooshin.
Ha.
Waayo ina ayaa tahay bay ku
Ina Maxamed Saciid. Waayo markii Jabuuti deganayd nin baa qabay.
Waan gartay iyada.
Ha, ninkii uu dhintay.
Nin Dhulbahantaa?
Ha, ayaa qabay.
Nin Dhulbahantaa?
Nin Dhulbahantaa.
Haye.
Ninkaasi odhan jirtay uu ku dhalay, ma fahantay?
Magaciisa hadda saadkaygan xitaa magaciisa uu igu qoray kaarhkayga.
Waan gartay.
Magaciisa igu qoran.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Laakiin de wixiiba waxay isla noqdeen markii dambe, wixiiba been bay isla noqdeen.
Waayo, ninkaa Dhulbahanta maxaa la odhan jiray magaciisa?
Maxamed.
Magaciisa dhan dhamaysta.
Maxamed Siciid Yaasiin.
Maxamed Siciid Yaasiin.
Ha, tima jilic buuna ku dee ku naaneys ku lahaa.
Saygeedu ahaa?
Haa, uu qabay, laakiin se odag ninkaa aniga laftarkaygu xitaa dee aabahay waan u aqaanay, laakiin cidda kale oo daba socoto oo xitaa aan siraa sii raac ma arag, laakiin anigu isaga aabahay baan u aqaanay, waan ku aqliyaysta.
Marka magacaaga maxaad sheegan jirtay?
Sagal Maxamed Siciid Yaasiin.
Sagal Maxamed Siciid Sagal Maxamed Siciid Yaasiin.
Yaasiin. Kaarhkaygaba wuu igu qoray dee xitaa.
Saas ku qoray?
Ha.
Sagal Maxamed
Siciid Yaasiin.
Siciid Yaasiin. Marka isagu ma laha naanays, ma laha?
Tima jilic.
Aabihii iyo awowgii magac ma laha?
May.
Intaas ma taqaana?
Ha, isaga laakiin tima jilic baa loo oran naanays.
Awlaad kale ma laha, bah kale?
May, wax awlaadoo kale ma aragba oon aniga ahayna gurigaa joogay.
Waan gartay. Marka isagu uu kasii horreeyey, uu ka hor dhintay iyada mise
Ha, uu ka hor dhintay, iyadu ka hor dhintay.
Adoo adinkoo Jabuuti jooga?
Ha, uu ka hor dhintay. Iyadu anoo 13 jiray dhimatay gabadh roon.
Isaguna?
Isagoo anagu iska wax yar uu dhintay.
Adoo wax yar.
Laakiin garanaya dee.
Waad garanaysa?
Ha.
6 ilaa 7 meelaha.
Ha, laakiin Laakiin dee garanayo aan isleeyahay waa aabaha, waa caadi u garanayo.
Laakiin walaa ya. Saas.
Ha, ayuu.
Rumaysan waay. Waxa weeye walaaladeedna waxa u sheegtay ina tahay ina Maxamed.
Ina Maxamed Siciid oo iyaduna dhashay.
Oo iyaduna ku dhashay.
Iyaduna hooyaday tahay, ina Maxamed Siciidna la dhaho.
Xogta iyaga umay sheegin?
Umay sheegin.
Waxay dhimatay iyadoon u sheegin?
Iyadoon u sheegin, ha, aniga ii sheegtay. Markaa gabadhaa maaragtay dhimatee dambe ayay aada iskugu dhawaayeen, gabadhaas umaana xogteeda haysay, fahantay?
Maxaad maanta u baahan tahay?
Maanta waxaan u baahanahay marka koowaad inaan dadkayga helo, haddii ay jiraan dad dadkoodii ka maqan yihiin, inaan dadkayga helo kuna baadho, maadaama magacna aqoonin, qabiilna aanan garanaynin, inaan ku baadho dhiigga DNA-ka.
DNA.
Ha, marka koowaad. Marka labaad de waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, qabiilkan doona baan ahaadee, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, halkaasaan deganahay, waan duruufeysanaya, cabsi baa halkaa iga soo wajahday aada u fara badan.
Xaafadan Guryasamo?
Xaafaddaa lixaadan deganahay dee Gureysamo ku taal. Gureysamo oo dhan maaha. Xaafaddaa micnaha lixaadan deganahay.
Waan gartay.
Xaafadda amni dar aan ka dareemay. Baahidana Ilaahay baa biiya, qofka biniaadamkaana ka dul qaada. Awlaad yar baan haystaa oo saddexa. Wallaahi been kuuma sheegay, waan soomanahay, wallaahi been kuuma sheegay. Daraad markaan ka imid ilaa habeen hore waan joogay halkan. Daraad markaan ka imid ilaa hadda wallaahi baan carruurteeda waxba uga iman. Labadaa qodobba way keentay halkan, labadaa qodobba way kaa keeneen inaan dadkaygii helo oo haddii dee aan calaf ku leeyahay Ilaahay soo dhaweeyo. Marka labaadna ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa halka amni darrana waan ku dareemay, baahi aada u fara badanna waan ku dareemay, inay hadday iga caawin karaan ummadda muslimiinta ay iga caawiso.
Waxaad ka warantaa walaale, marka imisaad joogtaa halkan? Yani markaad ka timi xaafaddii, xaafadan Guryasamo magaalada ka baxsantay sooma?
Ha, halkan marka.
Waa meel loogu talagalay qaxoontiga dad loo raray.
Ha.
Waayahay, magaalada halkan marka halkan aad goormaad ka timi xaafadda?
Wallaahi horta muddo horoon imidna saddex dhowr jeeroon imidba midba dhowr habeen baan seexday.
Halkee?
Waan halkan imid dee Burcaan seexday.
Maxaad seexatay?
Adiga dee aan ku doonayo micnaha halkan aanu imid. Dhowr arooroodba waan imid oo markaan ku waayaba waan iska noqdaa. Laakiin hadda daraad baan imid. Marka daraad halkan waan imid aroortii, dee kumaan arag. Shalay sidoo kale waan joogay, hawl buu hayaa baa layidhi. Markaa dee saaka ayaan calaf ku lahaa inaynu is aragno ayaan calaf ku lahaa, laakiin muddo 3 bilood ah waan imaanayay halkaas. Dee dhowr habeenba halkaan jooga, haddana waan imanayay halkan dhowr subaxood markaan imaadeen ku waayay waan iska noqonayay.
Yaad la joogaysa markaa intaa?
Habladaas garano, hablaha dee hablaha qaar kamidaba oo halkan deganoo de halkaas garananaba halkan way degan yihiin, ma garatay?
Waayahay, waxaad nooga warantaa, caruur baad leedahay, aabahood ma wada joogtaa?
Wallaahi carruurtayda horta waa saddex kowdhe, laba waa isku aabo.
Abahood dee waa nin uu joogaayo, dadkoodu way iskuma yihiin, way joogaan, laakiin wax walba waa sakhir milalaahida. Haddiisan Ilaahay kuu sakhirno inuu wax ku siiyo, Ilaahay kuugu talagelin, dee kuma siinayo.
Laakiin wada joogtaa?
May, labada waaweyn ma wada joogno aabahood.
Laakiin
Anigaa laakiin korsaday, laakiin ilmo kale waxaa jira yar oo 2 jira oon haysto. Aabihi waan wada joognaa, laakiin wax camal ah oo hayaa ma jirto. Wax camala waxaa noo ah marka uu helo buulasha waata lagu dhista qabcadaha, daasadaha lagu dhisto. Daasadahaasoo kale markuu helo ee uu sameeyo maalintaasoo kale, dee biilkayga waan helnaa daasadahaas. Laakiin wallaahi wax camala halkaas aan ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Kaa yar aabihi baan markaa wada joognaa.
Waayahay, kaa yar aabihii.
Ha.
Saygaad wada joogtaan, warkaaga mau sheegtay?
Ha, wuu ogyahay.
Wuu ogaaday?
Ha, wuu ogyahay.
Laakiin markuu guursanayay ma ogaa?
Mar walbaba waanu sheegay.
May, mar intaanu ku guursan Wuu ogaa?
Ha, waanu sheegay. Ha, wuu ogaa.
Saasaanu kuu guursaday?
Ha.
Saasaanu raalli kaaga noqday?
Ha.
Kii horena?
Kii hore waxa ma ogeyn, de anna maan ogeynba.
Kadibna muxuu ahay, ma ogaaday?
Ha.
Markaa
Marka sababaha keentay inaanu kala tagno kaa hore, sababahaasaa kamid ahayd.
Markuu ogaaday ayuu kaa tegey?
Ha. Ha, sababahaasaa kamid ahaa. Labadii caruurna anaa haysta haddadaas, mid waa nin weyn oo ilaa 9 jira, ka kalena waa ilaa 5 jir weeyaan, 6 jir meelaha weeye. Labadii baa aniga haysta, ka kale saddexaad saddexdii baana haysta.
Saddex inan wey?
Waa saddex wey.
Gale walaal, Ilaahay muxuu ahaye arrimaha aad u socotid Ilaahay ku fudeeyo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu faraj kuu furo, inuu Ilaahay horta wixii qoran waad la kulmi doontaa insha Allah.
Waa run.
Waa imtixaan.
Waa run.
Imtixaankaa ku samir, qof waxbaa lagu imtixaama, adiga waxaa kaasaa lagugu imtixaama. Marka walaalay, insha Allah Ilahay ku fudeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inaad heshid dadkaagii oo ilaa iminka ku raadinaya, ilaa markaa ilaa iminka ku raadinaya. Marka waxa weeye baaqaygu waxa weeye inantaas oo loo helo dadkeedii. Muddada ay jirto iminka waxa weeye da-deedu waa ilaa dee waa 30, waa ilaa 30 sano ka hor. So da-daadu saas maha? Da-daada maxaa lagugu sheegay?
Wallahi dee
Maxaad rumaysantahay adigu aad intaad ka maqlaysid ehelka?
De walaa 30-kaa sano.
Sanadkay muxuu ahay, sanadkay may kuu sheegtay?
May.
Sanadkay?
May, ima sheegin.
Horta wixii faahfaahinaya insha Allah muuqaal kale ayaanu insha Allah kaga qaban doonaa, laakiin maanta oo ay noo timi oo taariikhduna tahay 21-ka Ramadaan 1445 Hijriya, kuna beegan 30-ka bisha saddexaad 2024-ka, walaasheen Sagal, waxa aanu idinku baaqaynaa in aad la raadisaan dadkeedii, la raadisaan. Marka halkan waxaan kala hadlayaa cid kasta oo qof ka maqnaa, inani ka maqnayd, gabadhi ay ka maqnayd waktigaas, muddadaas, tilmaamahaana lahayd ay sheegayso, dharka ay gashanayd, diraca ay gashanayd, lugta ay dhaawaca ka ahayd sida loo sheegay. Midabka diraca mid garanaysa miya lagu sheegay midabku?
May.
Waayahay, waxaa lagu sheegay magaaladii, laakiin lama sheegin. Dhinaca bari baa la sheegay. Hargeysa iyagoo jooga dhinaca bari ayay tidhi. Bari waxaa Hargeysa bari kasoo xiga, Burco kasoo xigta, Laascaanood baa ka xigta, Ceerigaabo, intaasba bari way noqon karta, ilaa Siifow intuba waa bari. Marka waxa weye waxaynu u baahan nahay waxa weeye si gaara waxaan doonaynaa oo aan si gaara idinkula hadlaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon, qof kastoo muuqaalkani gaadhay iyo dad kastoo muuqaalkani gaadhay, ummaddaa Soomaaliyeed ee fariintaydan fahmaysa, gabadhan aynu la raadino, u kacno. Kow waxa weye dadkeedii aynu la raadino qaab kastoo loogu raadinayo. Dadkii cid ka maqnaayeenna ama gabadh tilmaamaha le ay ka maqnayd ha nala soo xidhiidhaan. Qodobka xigana, gabadhani duruuf bay sheegatay, duruuf dhaqaale, baahi bay sheegatay, iyadana baahidaa hala daboolo. Baaraka Allahu fiikum. Nagala soo xidhiidha howlahaas oo dhan. Waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada u gaarka ah barnaamijka Kaalme Kuwan ee kale ah 002526347000966. Lambarkaasi waa Telesom. Lambarka kale Somtesha 00252654700966.
Kaa waad nagala soo xidhiiri kartaan insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Keedana waad kala soo xidhiiri kartaan, baaraka Allahu fiikum. Waxaad si gaara, muxuu ahaye, lambarkayga oo waad la soo xidhiiri kartaan lambarkayga oo ah 002526344 31955. Waa Telesom. Lambarka kale ee aan leeyahay Somtel waxa weeye 002526544 31955. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.